Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Togdheer ayaa maanta tababaro furtay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Tababarkaas oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa lagaga hadli doonaa maamulka iyo maareynta iyo sidoo kale manhajka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashi, oo ka hadlay tababarkaasi ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Togdheer ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanay tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada gobolka Togdheer.
Waxa Ilaahay inoo fudaydiyey inaynu halkan isugu nimaadno, idinku yeedhno dhammaan maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Togdheer, gudo iyo dabadba, in tababar 3 casho socon doonaa halkan ku qaadan doontaan haddii Alla yidhaahdo. Tababarkaas oo runtii sidaa ogeydeen muddo dheer aynaan kulankan oo kale inoo suuro gelin, maanta ayuunbay suuro gashay. Tababarkaa waxa uu daaran yahay, muhiimaddiisu ay tahay in lagu ama diiradda uu ku saarayaa hoggaaminta dugsiga, maamulka manhajka iyo maaraynta howlaha waxbarasho ee dugsiga ayaa saddexdaa casho halkan aynu ku qaadan doontaan. Arrinta muhiimka ah ee aan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan in tababarkan guud ahaan diyaarintiisa, maalgelintiisa, qabanqaabintiisaba ay leedahay wasaaradda waxbarashadu, oo aan cid kale oo runtii door ku lihi aanay jirin tababarka maanta aan halkan ku qabanayno. Taasuna waa arrin aada u qiimo badan oo muujinaysa dadaalka iyo horumarka uu dalkanu ku soconayo, maadaama hawlihii laynaga caawin jiray aynu maalinba qaar isku tashanayno. Waa arrin aada u qiimo badan. Waxaan uga mahad celinayaa arrintaa oo in doora ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Waxaynu kaloo mahad u celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo sayniska baan leeyahay, oo runtii maxay haytoy dee hoggaanka wasaaradda waxbarashada inoo ah, iyo agaasimaha guud iyo waaxaha, agaasimayaasha iyo waaxyaha dhammaantood, iyo guddoonkeenna waxbarashada runtii maxay haytoy isaguna dadaalkaa inoo muujiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale maayarka ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xodey, ayaa iyaguna mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee uu horkacayo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ku ammaanay tababarada noocan oo kale ah ee muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda waxbarashadu qabanaysay.
Waxaan filayaa muddadaa 3da cisho ah inaad wax badan ka faa'iidi doontaan ama wax badan kala faa'iidaysan doontaan, insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waa muddo yar, laakiin nuxurka ku jira ama nuxurka ku duugan ayaa wuxuu yahay wax qiimo badan. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan oo dhug u yeelataan si aad ugu gudbisaan iskuulladii aad ka timaadeen ama ugu maamushaan ama aada ugu hoggaamisaan, insha Allahu tacaala. Macallimku qiimo badan ayuu ka leeyahay bulshada dhexdeeda.
Seminaarkan oo runtii intaa seminaar la arkayay aan odhan karo waa seminaarada ugu muhiimsan in tacabna la geliyo, talana la geliyo, waktina la geliyo. Farxad weyn bay noo tahay. Ka wasaarad waxbarasho ahaana waan uga mahad celinaynaa iyada iyo tiimkeeda iyo cid kastoo kala qayb qaadata.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.